Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN. Wararka caawa ee Soomaalida waxaa ugu waaweyn warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay Beled Xaawo oo sababay khasaare dhimasho iyo xaalad cakirnaana. Xalka gobolka ayaa sii adkaanaya iyadoo dhinacyadu soo bandhigeen mowqifkooda. Ciidamada Itoobiya oo burburiyey saldhiggii ciidamada dowladda ee Dolow. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in si rasmi ah usoo dhammaaday khilaafkii kala dhexeeyey Itoobiya. Wasiirka duulista Soomaaliya oo shaaciyey in ay soo iibsadeen diyaarado rakaab si dib loogu soo howlgeliyo diyaaraddii Somali Airline. Iyo Yemen iyo Soomaaliya oo iska kaashanaya dhinacyada amniga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Beled Xaawo iyo xaaladda gobolka Gedo. Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Iska horimaadka oo si gaara uga dhacay agagaarka xerada ciidamada dowladda ee loo yaqaano UK ayaa lasoo sheegay inuu ku fiday qaybo kale, waa qaybo kale oo kamid ah gudaha iyo daafaha magaalada, iyada oo la isku adeegsaday hub culus. Xaaladda Beled Xaawo ayaa weli ah mid degan caawa, iyada oo ay adag tahay in si toos ah loo helo xogta dhabta ah ee dagaalka, maadaama isgaarsiintii magaalada ay go'an tahay. Si kastaba ha ahaatee, ilo wareedyo gudaha ah ayaa xaqiijiyey in dagaalku si toos ah uu u dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, ahna taliyaha cusub ee ciidamada hay-adda NISA ee Jubbaland iyo ee dowladda Soomaaliya u xil saartay halkaasi, iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo iyaguna dhinacooda weerar ah. Cabdirashiid Janan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen xerada ay ku sugnaayeen ka hor inta aanay jarin isgaarsiinta. Waxa uu xusay in uu amray ciidamadiisa in ay difaac sameeyaan, isagoo xaqiijiyey in dhaawacyo soo gaareen, balse waxauu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo khasaaraha dhimashada ee dhinaciisa. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdifitaax Mukhtaar ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo uu ku eedeeyey in iyaduna ay bilowday, sida uu hadalka u dhigay, weerarka Beled Xaawo ee ka dhacay. Wasiirku waxa uu ku eedeeyey dowladda in jariimo ay ka geysatay gobolka Gedo, isaga oo ku adkaystay in Jubbaland ay doonayso nabad iyo xal siyaasadeed, balse dowladda federaalka Soomaaliya uu siduu hadalka u dhigay diidan tahay ee in arrimaha gobolka si wada jir ah loo maareeyo. Sidoo kale, Jubbaland waxa ay sheegtay in xal nabadeed uu suurtagal noqon karo oo keli ah haddii Jubbaland laga tixgeliyo maamulka gobolka Gedo, iyada oo diidan in dowladda dhexe si toosa ula wareegto maamulka gobolka. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in ciidamada gurmad ah waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamo gurmad ah oo ka kala yimid degmooyinka Dolow iyo Ceelwaaq ay gaareen Beled Xaawo, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu kusii fidi karo gobolka. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga barakacay magaalada, iyada oo xaalad bini'aadantinimo oo aad u liidata ay ka taagan tahay halkaasi. Xogta ugu dambeysa caawa ayaa sheegaysa in isgaarsiinta oo ahayd isha nolosha dadka ay maqan tahay, maadaama lacagaha ay wax ku kala gataan ay ku xaniban tahay. Dagaalkan ayaa noqonaya kii afraad oo dhaca kana dhaca magaalada Beled Xaawo muddo 10 maalmood gudahooda, taasi oo muujinaysa heerka sare ee khilaafka iyo khatarta amni ee gobolka Gedo ka taagan. Ilaa hadda xal siyaasadeed oo rasmi ah looma helin xiisadan, iyada oo labada dhinacba ay weli ku kala fikri duwan yihiin cidda xaqa u leh maamulka iyo amniga gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in si rasmi ah uu usoo dhammaaday khilaafkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, xilli ciidamada Itoobiya ay burburiyeen saldhiggii ciidamada dowladda ee Doolow. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in si rasmi ah loo soo afjaray khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heerkii waa heshiiskii Itoobiya la gashay Somaliland si ay u hesho marin badeed iyo saldhig ciidan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in dadaallo ay Turkigu dhexdhexaadin uu ka ahaa ay galeen.
Horseedeen in Etoobiya ay aqbasho madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina labada dalal ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan arrimo badan oo masiiri ah, maadaama ay yihiin deris ka wada tirsan Midowda Afrika. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in heshiiska cusub uu dhigayo in Etoobiya si sharci ah uga faa'iidaysan karto dekedaha Soomaaliya ujeeddo ganacsi awgeed, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee badeecad dhaafka, waa badeecad ee dhaafka iyo sidoo kale dhinaca badda ah. Ee xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Itoobiya oo uu kaga biiray ee kula biiray hogaamiyaasha kale ee caalamka shirka dib u eegista nidaamka cuntada ee Qaramada Midoobay. Ee dhanka kalena, wasiiru dowlaha waxaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan jirinin khilaaf dhab ah oo ka taagan doorashooyinka la filayo inay dhacaan sanadka 2026, balse ay jirto dood siyaasadeed oo caadi ah oo ku saabsan habka hirgelinta nidaamka cusub ee doorasho toosa. Waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u taageersan yihiin nidaamkaasi, hase yeeshee qaybo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka cabanayaan in ay waayaan faa'iidooyinkii ay horay ay ugu haysteen dhanka siyaasadda. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo weyn oo dib loogu soo celinaya adeegii diyaaradda Somali Airline, kaasi oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyada oo si rasmi ah xukuumadda Soomaaliya u shaacisay maantay inay iibsatay laba diyaaradood oo nooca Airbus A320 ah si loo soo nooleeyo shirkaddii duulimaadyada qaranka ee Somali Airline, taasi oo hawada ka maqnayd muddo 35 sano ah. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Faarax Nuur oo arrintani ku dhawaaqay ayaa sheegay in laba diyaaradood laga bilaabo muddo 2 bilood gudahood ah ee dowladda Soomaaliya dib u howlgelin doonto.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan.
Dib u howlgelinta Somali Airline ayaa la filayaa inay kor u qaaddo isku xirka duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah, dhaqaale u horseedida dalka, islamarkaasina dib u soo celiso astaan qaran oo muhiim ah. Shirkadda Somali Airline ayaa joojisay howlaheedii duulimaadka horraantii sanadkii 1990-meeyadii sababo la xiriira dagaalo sokeeye iyo xasilooni darro. Hase yeeshee hadda waxa ay diyaar ay u tahay inay mar kale hawada kusoo laabato, taasi oo bilow u ah xilli cusub oo horumar leh oo uu gelayo dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Yeman iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay iska kaashan doonaan dhinacyada amniga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali Daaye ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar kulan gaar ah kula yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Yemen Mustafa Axmed Maxamed Noman. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in mar kasta ay ka go'an tahay Soomaaliya ilaalinta madax bannaanida iyo amniga dalka Yemen. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Yemen ayaa caddeeyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeri doonaan ee dagaalka Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Ee dalalka Soomaaliya iyo Yemen ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed, waxaana ay wadaagaan badda cas oo culeysyo ka taagnaayeen sanadihii lasoo dhaafay. Labada dalba waxa ay la dagaalamayaan ururo diidan dowladaha rasmiga ah sida Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo lagu xanto inay xiriir leeyihiin. Waa laba urur oo la sheego inay xiriir hoose oo ka dhexeeya, laakiinse aan la hubinin. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale boggeena internetka ee hbnonlinetv.com ayaad wararka kala socon kartaa. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Bishaaro.
Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.